Qoorqoor lagu bedelo oo dagaalada hurinaya Sacad u dhashay iyo Cabdinaasir Cali Adoon oo ganacsade ah oo dhulkan la boobayana qayb ku leh. Marka Koronto markii uu shakiyey, ilaan baabuurta waxaa loogu diyaariyey halka loo yaqaano Balanballe ayaa loogu diyaariyey. Doollo markay soo maraan Balanballaa u dhowaa, laakiin Balanballe ma aysan aadin. Waxaa marka loo beddelay Qoraxey. Masaafurinta soo gudbinta baabuurtanna waxaa wakiil ka ahaa taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Sambaloolshe nimay dhahaan, oo haddaba laga yaabo inuu daawanayo, ayaa mas-uuliyadda soo macnihii dhiraandhirinta gudbinta checkpointiyada ilaa iyo gacan Xasan iyo Hawiye lagu soo shubo isagaa wakiilka ahaa. Baabuurta waxaa loo qaaday marka Laasacano oo ku taalla Shilaabo agteed. Waa isla sida aan kuu sheegayay xalay. Kow waxaan ku dhahay baabuurta Shilaabo meel u dhow ayaa macnihii lagu soo raray. Baabuur Mareexaan bayna ahaayeen baabuurtan. Markay geeyeen meesha, Cabdinaasir wuxuu ku wareejiyey, waxaan dhihi lahaa Koronta wuxuu ku wareejiyey raggan ilmahabreedka yihiin, magacyadood aan kuu sheegaayo. Nin waxaa la yidhahdaa Xaynuuf Garaad oo ma arkayse u dhashay reer Warsame Diini, weliba mulkiilayaasha gawaadhida ka midka ah baabuurtan dambe ee hadda la qabsan doono oo hubka, yacni markii baabuurtii hore ee Hawiye Laasacana la geeyey gobolka Qoraxey, ma arkayse macnihii laga rogay, baabuurta kale ee lasoo saari doono oo hadda Shilmadow lagu qabsanayo ee laysku dilaayo waa kuwan Mareexaanka ah. Marka Xaynuuf Garaad hadduu jiro soo raadiya, hadduusan jirinna waxaan rajaynayaa been baanu sheegaynaa. Waaya, Xaynuuf Garaad weliba Olol waaye. Xaynuuf Garaad Olol nimay dhahaan iyo nimay dhahaan Maxamed Yuusuf Dalabley ama Dalabey, labadaasi nin oo ma arkayse macnihii Mareexaan ah ayaa ma arkayse wakiil qaaday, wakaalad qaaday hubkaasi inay soo qaadaan. Liyu booliis oo qabaley ah iyaguna ma arkayse in ay soo gaadhsiiyaan xuduudda. Shaki baa jiri lahaa, macnihii dadka qaar waxay dhahayeen baabuurtan hubkan dowladda Etoobiya soo dirtay. No, haddii xitaa baabuurtan hubkan Berbere uusan ka soo degi lahayn oo la dhihi lahaa Etoobiya ayaa laga keenay, waxaa un laga keeni lahaa xere ku taalla Harar ama Herar sida aad u taqaano, oo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, faamilkiisii meeshaasi hubka ay ku kaydsadaan. Meeshaas unbaana hubka laga soo qaadi lahaa oo la keeni lahaa Qoraxay, Laasacana lagu soo rari lahaa. Laakiin hubkan sidaan u cusub oo wada bacda ah, Etoobiya Abiy Axmed maanta isagaa u baahan hub wax ku caawiya. Marka suuragal ma ahan hubkan 30 milyan ka badan qiimihiisu, yacni in Etoobiya maanta ay soo dhiibto iyada dayn lagu leeyahay. Sidaa awgeed marka lacagta waxaa la baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq iyo ma arkayse macnihii Cabdinaasir Cali Addoon. Habar Gidirta oo dhanna shuraakay ku yihiin. Saleebaana wax ku leh, Sacad baa wax ku leh, Cayr baa wax ku leh, ha u kala badnaadaan hadday doonaan. Waaya, hubkii sida loo boobay iyo waxaasoo dhan waad og tahay. Marka qiimaha hubka xataa macnihii statistic ayaan ku samayn doonaa. Maxaa dhacay marka hubkii markii la qabsaday oo ma arkaysa intaan la boobin guddiga uu u fadhiyo, ma arkaysa maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Fartaag nimay dhahaan oo u dhashay Mareexaan, wuxuu telefoon u diray ugaaska Mareexaan buu telefoon u diray. Hadde casharka aan kuu sheegayo waa adag yahay, waana xadiis, been ma ahan. Waaya, wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii, ugaas, waxaan rabnaa hubkaasi dowladda Soomaaliya ayaa iska leh, waxaa la doonayaa inaad soo fududaysid haddaad tahay ugaaskii Mareexaan. Sheekada markay meesha marayso, laba eray ay isdhaadhaafsadeen, qadka waxaa la soo geliyey Fartaag, wuxuu ku soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qadka ku soo daray. Ugaaska Mareexaan uu idaawan doonaa haddaan been ka sheegaayo.
Xataa wuu isoo radin karaa, wuxuu idhihi karaa macallinka lugay ninka la leeyahy waa kadaa iblow. Madaxweynaha Soomaaliya telefoonka toos u soo galay, ugaaskuu toos ula hadlay. Muxuu ku yidhi marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu sheegay madaxweynaha? Wuxuu yidhi: "Ugaas, ugaaskii Mareexaan baa tahay, hubkaasi dowladda Soomaaliyeed baa iska leh, waxaana loogu talagalay in wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada dowladda Soomaaliya ay kula jirto, yacni lagu furo Shabaab in lagula dagaalamo ayaa hubkan loogu talagalay. Waa wejiga labaad. Wejiga koowaad waa xaggee? Waa kii Dhuusamareeb iyo dhulkan. Wejiga labaad waa intee? Waa Baydhabo iyo Kismaayo, waa Mayland, lixda gobol ee webiyada. Wejiga labaad ayaan ugu talagalnay, dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Marka inaad soo furdaamisid, aad soo fududaysid baa loo baahan yahay. Ugaaska intuusan jawaabin, malaha telefoonka samaacaddaa u furnayd, niman ka ag dhowaa ayaa madaxweynaha macnihii u jawaabay. Waxay ku yidhaahdeen: "Hubkan sharci daruu ku soo galay, madaxweyne, shacab ayaana kala qaatay, shacabna qaab hub looga qaada ma naqaan annaga." Waa lagu tegey, finito la musica. Horaan kuugu sheegay, Mareexaan dahab kaa dhumay hadduu helo waxaa laga yaabaa inuu wax kaa siiyo lacag sidoo kale, laakiin Mareexaan hub u gacan galay ma helaysid. Qaacidada adduunkayna aaminsan yihiin. Adduunyada Ciraaqaa lagu duulay, Afghanistaana lagu duulay, Libiya lagu duulay, Yemenaa lagu duulay, waa laisku duulduulay, Ukraine iyo Ruush. Ma aragtay hub la iska qabsaday oo laysu celinayo? Maba dhacdee. Xataa saxaabihii kufaaru Quraysh iyo Nebi Maxamed markay dagaalamayeen, hub la kala qabsaday miyaa laysu celiyaa? Inta badan, inta badan waa naadir. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, waxay dheheen: "Annagu, ma arkayse, macnihi ma soo celin karayno." Sidaas miya ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanaaqay. Marka waa marka macnihii Fartaag markaasuu ku yidhi ugaaska: "Waa laydinku soo duulayaa hubkaasi haddaydan celinin, Mareexaanow, oo aydan iska soo dhiibin." Ugaaskuu ku yidhi. Wuu hanjabay. Waana marka warqadda ay soo saarayaan maantay. Maantay warqad ma soo saareen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mise ma soo saarin? Maadaama ceeb ay dul hoganayso, adduunyadiina ay, ma arkaysa, Xasan dhegta ay soo qaban doonto. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu soo dhejiyey hubkan in niman sharci darra macnihi ku socday ay dowladda ka soo qabsatay, haddana niman kale oo maleeshiyaada ay bililiqaysteen, waajibna ay tahay hubkaasi maleeshiyaadka ay bililiqaystay in laga soo qaado. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka u akrinaya, fiiri, fiiri, hubka laga dhacay isaga oo rabay inuu qabiil ku hubeeyo, qabiilna uu ku dilo. Adduunyada wuxuu rabaa inuu u sheego hubkan sharci daruu ku soo galay, dowladdii Soomaaliya ayaa soo qabatay hubkan, dhakab soo siisay, maadaama dalka ay ka mas-uul tahay. Maadaama dowladda ay soo qabatay, dowladdii oo macnihii hubkii sharci darrada gacanta ku dhigtay ayaa niman maleeshiyaad ah boobay hubka. Waana in laga soo fujiyaa hubkaas sharci darrada ah. Dowladda waa in ay maaraysaa. Xasan meeshaasuu taagay. Taasaa kaliftay marka Xasan inuu amar ku dhiibo u yidhaahdo: "Ha la weeraro Mareexaan." 30 tegna ka ah xalay 50-aa la diray. Xasanaa yidhi: "Hala weeraro." Sooman xalay 50-kii meeshii la rabay inay dagaal geliyaan way cabsoodeen. Habar Gidirtii iyadaa isku noqotay. Waxay dhaheen: "Nimayow, Mareexaan isagoon hubkaan aan haysanin aan ka nabadgeli kari weynay, maantay iyagoo saamshuutarro helay oo xabadda masagada ah futo la kor saaray xataa lagu toogan karo, ma aan la seeraynaynin, sidoo kale jaakadaha birta ah, hadda ma fahmaysaa, iyagoo bilaa jaakad oo weersho ah kugu soo socon jiray dagaalka markuu socdo, maanta iyagoo jaakado bira helay." Jaakadahan hadda waa qaali, hadda ogow, madaxweynaha Soomaaliya baasha laga daba wado ayaan dhoweydu soo gatay, qaali waay.
Oo haddii khatar u galo, wuxuu rabaa inuu gashado jaakadaasi birta ah, meelaha durbe laga dhinto, si xabadda hadday kaga soo aado uga badbaado. Marka Mareexaan oo macnihii 200 oo dhashii ka helay, 480 macnihii sharpshooter helay, 200 oo BKM helay, 800 oo baskooladood oo Makarov iyo Belgium ugu casrisan helay, oo macnihii hal gaari oo rasaasa helay, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta helay. Hadda ma fahmaysaa? 5200 oo qashta ah AK-47 helay, oo midka ugu yar markuu yahay marka la xaraasho $1000 yahay, ama haddii kale 2000, 1800, 1500 ah. Yaa dhuun shilke seeka u waxaad u taqaanid helay. Ma tabaraa loo heli karaa? War heedhe, waxaa la yidhi hubkan ay haystaan dadkan haddaad ku duushaan, odayaashoodaa dhahaaya tabaraa celisa Habargidir. Teknikadii oo loo diray saaka inay weerar qaadaal rabay soomaali, odayaashii waxay ku dhaheen hadda waa nabad qabnaa, laakiin haddii tookadan Mareexaan loo tagaa, Cadaado iyo Gelinsoor nabad loo joogi maayo. Xaggana Cumar Maxamuud iyo Leelkasaa kaa soo saaran kabishi. Ha Abgaalna gurmad kama sugaysid, Abgaalna gurmad kama sugaysid. Abgaal hadday xabadda bilaabato, Wacayslahaasi jooga Ceeldheer iyo dhulkaasi gurmad kama sugaysid. Ha haddaa Maxamar isku haynaa ayumaad Raxaweyntii aan afka u gelin jirnay Daaroodna ha sheegin. Marka Habargidiray waa iyagaa isceliye, dantaa u run sheegtay, way cabsoodeen. Waxay dhaheen wallaahi Cadaado iyo Dhuusamareeb baa laysla soo gelayaa, wayna ololinayeen nimankaasi. Jaakada xabadda aan karin bay wataan hadda. 200 oo dhashiike xalayaaba lagu bilaabay in la rakibo, macnihi hubka rakibaad. War wallaahi waxay dhaheen Baraxleyna ma joogayno, Gelinsoorna ma joogayno, Mareer Gur 40 xaafadood oo Soomaalida beenta aan u sheegno aan ku bootayno, wallaahi waana laga tirtira ay dhaheen, meel aan u qaxna male. Xisaabta meeshaasay ku soo urudhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud warqaddan marka uu soo saaray ciidamadii dowladda Soomaaliya, astaanta qarankuu rabaa hadda inuu adeegsado marka 30-ka technikada ah. Haddaba Habargidirtii waxay ka sii shakisay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shakisay hadda. Waxay leeyihiin war Xasan Sheekh Maxamuudkan oo dabdamiska naga soo kiciyey, oo Xamar macnihi naga soo burinaaya, oo colaadda noo samaynaya, yaa hubkii ma arkayse macnihii aan inta badan lahayna armuu isaga naga gacan geliyey, ninkana jaajuusayba armuu isagu yahay oo uu doonayo in annagu ma arkayse dagaal intuuna geliyo na lagu xasuuqo, isagana uu dhooshaasi uu ka qoslo, maadaama teeramkii hore nomor Abgaal aan dhahnay. Xasan waa kii ugaasyadii Cayr dadaqray, Xasan waa kii Xasan Daahir Dhiig inuu matago gaarsiiyey, ballan ma leh. Xasan waa kii Indha Cadde inuu baaldi ku xaara gaarsiiyey. Nimanyow Habargidiray, maxaa idinka qaldan? Habargidir marka dhanka laga jiray ku wareereen. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa daacad ah oo idinla jira mise uu idin khayaanayaa? Horta ma arkaysa Habargidir kaarkaasaa u shidan, macnihii cajaladaasaa u shidan ilaa iyo hadda way isku wareersan tahay. Saas oo ay tahayna hanjabaad bay hadda bilowday. Hanjabaaddeedu waa maxay? Waxay leedahay haddii Mareexaan baabuurteenna iyo hubkeenna ayna siin waayaan, yacni baabuurteena, yani hubka baabuurta ilan waxay ka wadaan hubka, haddayna siin waayaan Mareexaan meeshaan ku aragnaan laynaynaa. Marka Mareexaanku meeshaan ku aragnaan laynaynaa, ma ku soo dhiibi doonaan saddex baabuur oo hub ah? Su-aal waay taas. Oo Habargidir ma siin doonaan? Mise waxay la mid tahay Cabbaasiraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta u dhashay Digil aw Mirifle Mayland, markii ay dileen Habargidirta oo markii dambe dable Caydiidkii dilay markii la toogtay, waa kii ay u hanjabeen Abgaal iyo Raxweyn, ay dhaheen Dhuusamareeb intay ku mudaharaadeen, Eelaay iyo Abgaal waa laynaynaa, luuq walbaa meydkooda laga soo jiidi doonaa. Ani markaasi waxaan dhahay Abgaalka haddaad rabtiin dhaafa ama dila, idinkaa islehe, marna hiraab isku ahee, laakiin Raxweyn soo taabta aragaane. Haddii baabuurta iyo kunrimoorada iyo kaalimaha shidaalka aad ku leedihiin dhulka webiyada, baabuurtan habeen iyo maalin guuxooda ka dheereeya oo aad ku nooshihiin iyo siimankaa dhaadheer lacagta aad gurbisateen, haddaan baasuukayaal lagu baakimin, yaa hooyaday haan biyey foolatay aan dhahay, haan biyey foolatay. Haddii 14-kii Juun sidii wiilasha Buluqley, Shiniilayaasha iyo Gaalkacyo loogu laayay, loo macnihii diyo la idinkaga qaatay, sidaas oo kale haddaad Helaysaan ama aad heshaanba haan biyay foolataan dheh hooyaday. Hal qof oo la dilay ma aragteen? Okay, xisaabta marka ma sidaasaa mise Mareexaan meeshay ku arkaan bay ku dili doonaan? Aragtida macnihii sheekadii jaahiliyadda horta ma arkaysa? Habargidir xisaabteeda meeshaasay maraysaa. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan xalay maryo dhiiglay kala furteen. Waan ku ogaaday buu yidhi, xalaan kuu sheegay Xasanow inaad aniga igu soo maqnayd anoo statekii ah, inaadan isoo ogeysiinin oo hub ma arkaysa la igu dilaayo aniga aad macnihi dalbatid oo intaasi la eg, waa ku arkay uu yidhi. Soo ma ahan warqaddan dowladda Soomaaliya markay soo saadhay, iyagana warqaday soo saareen Galmudug. Warqadooda maxay ku qoreen? Kolley waad aragteen baan filayaa. Warqadda Galmudug waxay u dhignayd sida tan. Macnihii macallinka lugay isagaa samaystay, si aadan ii dhihin waxaan rabaa lafdiga inaan kuu akhriyo warqadda. Warqadda sidaan ayay u dhigan tahay, meesha ay ku biyo shuban doontana ila fiiri. Af Soomaaliga waa la iga badiyaa. Dowladda Galmudug waxay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa hubka laga soo tahriibiyey dhanka Itoobiya ee ku aadan waqooyiga Galguduud. Hay'adaha amniga oo ku daba joogay ayaa isku dayay in ay gacanta ku dhigaan hubka si looga hortago halista amni iyo xasilooni darrada uu hubkaasi abuuri karo. Dowladda Galmudug waxay baaritaan ku haysay cidda ka dambaysay falkaas argagaxa leh, waxaana u caddaatay in dad qowlaysato ah. Qowlaysato ani hadda ka hor erey bixin baan sameeyey oo wariyihii Jabuuti, suxufigii Xareed, qowlaysato yaa u taqaanaa? Geele iyo atbaacdiisa waay waaye iyo Xasan iyo wixii ku xidhan iska baro. Waayahay, waxay leeyihiin waxaa u macnihi waxaana u caddaatay in dad qowlaysato ah kuna caan baxay ka ganacsiga waxyaabaha sharci darrada ah ay ka dambeeyeen, iyadoo ujeedku ahaa in loogu adeego danaha argagixisada, isla markaana laysagana hor keeno shacabka, waana reer Galmudug shacabka iyo Puntland, laguna qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonnida Galmudug. Galmudug waxay leedahay, dowladda Galmudug waxay ku guda jirtaa sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dhagarqabayaashaas, waxayna ka dalbanaysaa hay'adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda federaalka in ay arrinkaasi gacan ka geystaan. Dowladda Galmudug waxay u tacsiyadaynaysaa ehelada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqadii shalay ee uu sababay hubka tahriibka ahaa, waxayna ugu baaqaysaa shacabka Galmudug in ay nabadda iyo xasiloonnida ka wada shaqeeyaan, meelna uga soo wada jeestaan argagixisada iyo kuwa fursadaha ka raadinaya dhiigga dadka walaalaha ah iyo khalkhalgelinta amniga Galmudug. Ma waxaad i leedahay luuqadan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma oga miyaad i leedahay? Xafiiska dowladdiisayna ka soo baxday. Xalaan kuu sheegay, Kaariye Qoorqoor dhuusadiisu waa baraafuun. Markii Xasan warqadan uu soo saaray, uu meel uu uga baxsaday uu la'yahay, cirbaduu ku sii muday. Wuxuu yidhi qowlaysatada hubka sharci darrada soo tahriibisay cadaaladda la hor keeni doonaa, waana lagu daba jiraa, hubkaasna waan la soconay dhaqdhaqaaqiisii. Marka Mareexaan inay qaataan waa ku faraxsannahay, maadaamana lagu dili lahaa. Waay waayahay, isla wasiir ka tirsan Galmudug isagana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sida tan oo Mareexaan uu u dhashay, waxaa la yidhahdaa Wasiir Shariif. Shariif wuxuu leeyahay oo ka mid ah wasiirada Galmudug ayaa yidhi hubka Caabuduwaaq lagu furtay kama duwana kii dowladda u qaybisay qabiilada kale. Reer Caabuduwaaq hal maalin ayay xisaabtoodii heleen, inta dhimatay Allah u naxariisto. Waaya, wasiirka ayaa sidoo kale yidhi hubka Warshiiq iyo Ruunirgood inta u dhaxaysa yaalaa kama fidno badnaan doono kan Caabuduwaaq hadda laga furtay. War ninkani War ninkaanaa dhameeyey. Waayahay, ninkan wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya bakhaaradeedii hubkii ay ma arkayse furtay oo Ruunirgood iyo masaajidka Caliguduud iyo Cadalle ay ka qaybisay ooy dadka ku taxday, shacabka ay siisay, qarankii oo taagan, yacni Macawisley ay ku sheegtay ay u qaybisay, kama fidno badnaan doono kan Caabudu Waaq oo ma arkayse hal mar Ilaahay gacantooda soo geliyey. Marka Mareexaan hadda doodda suuqa taalla waxay leeyihiin Mareexaanku ma arkayse sidii Suuratul Yaasiin dadkii maa'idada, yacni samada cuntada looga soo dejin jiray oo kale, Ilaahay iyagana hubbaa Ilaahay samada uga soo dejiyey hub. Macnihi dad waxaa jiray, maogtahay, macnihi qoob Nebi Ciise waktigiisi iyo ma arkayse samada cunto looga keeni jiray, hilib duban, ma arkayse, macnihi cunto bisil oo jannada laga keenay, macaan badan inta la siiyo ayay cuni jireen. Hadda marka suuqa waxaa ku jirta fadhi kudirada nimankan Mareexaanka nasiib badnaa. Ha macnihii mahonqor bay dabada ku leeyihiin, macnihii sama hub soo socdaa samada Ilaahay uga soo diray, saasay leeyihiin, iyagoo quullo iska dubanaya. Dadkaa dhahaya iyagoo quullo iska dubanaya, ma arkayse xaajadoodu, ma arkayse macnihi maalin walba goormee la idin soo weerarayaa isleh, hubkii Ruushka markuu joogay macnihii daxalaystay iska haysta, kan dowladdan cusubna aanay helin. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa uu siistay. Farmaajo markuu joogana anaa madaxweyne ah, Mareexaan buu wax siiyaayaan lay dhihin intuu yidhi ceega ku taagay Mareexaan, yaa ma arkayse qaybshaa wuu qaday uu ka dhigay, iyagoo rafaadsan hubkaanuu Ilaahay u soo dejiyey. Horta fadhi kudirirka sidaasuu leeyahay hadda. Marka wasiirkan Mareexaan wuxuu leeyahay annagu waxayna hal mar baa Ilaahay noo kuuskuusay. Waa tan Habargidir marka baraha bulshada iyagaa iskhilaafsan, waxay leeyihiin Mareexaan oo macnihii awal laga nabadgeli waayey oo dhul badan aan ka qaadanay markii hore, maanta intaanoo huba hadduu helay, Ilaahow shartiisa naga badbaadi. Wallaahi sidaasay leeyihiin. Ha, Ilaahow shartiisi naga badbaadi, Ilaahayow Mareexaan shartiisi naga badbaadi. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya muxuu kuu sheegay? Etoobiya waa cadow. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu kuu sheegay? Muuse Bixi waa cadow. Geele muxuu kuu sheegay? Muuse Bixi waa cadow. Firdhiya far baa ku godan. Ani been kuuma sheegaayo, mana munaafiqeeyo, runtaan kuu sheegayaa. Xambaa leh hubkan waxaa ma arkaysa Jabuuti lagala soo hadlay in Firdhiye uu gudbiyo, maadaama buundadii uu fadhiyo waqooyi iyo koonfur, isagaana macnihii ku lug lahaa, wixiisana wuu duubtay. Xambaa leh, laakiin anuu ma xaqiijin kara ilaahi hadda, laakiin way isku beegan tahay imaanshihiisii, tegitaankiisa Jabuuti iyo imaanshihiisii Laasacano iyo hubkan soo dhoofintiisii, waa wax isku beegbeegan. Waaya, inahaasi markay joogto, marka waxaan rabaa inaan u noqdo Daarood. Waan aragnay Daarood, yacni hubkii la rabay in lagu dilo way fashiliyeen oo way qabteen. Daarood adinba Daaroodka soman. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, waxaan doonayaa in aan kuu sheego hubka Digil iyo Mirifle la rabo in lagu dilo. Kollay Digil iyo Miriflaha nin waalan bay ii yaqaanaan, laakiin waxbaan u sheegayaa. Hub ka yimaaday Serbiya, Jabuuti, Uganda, Masar, Sacuudiga, Imaaraat, Turki oo hadda yaalla magaalada Muqdisho, hubkan Daarood in lagu dilaal rabay Daarood, laakiin way fashiliyeen. Laakiin Digil iyo Miriflow, facaaga meeshuu booday xaluulisho ma lahane, adigu ma ciyaari kartaa? Xalayaan sheegay hubkan Mareexaanka gacanta uu ku dhigay yaa lagama soo qaadi doono. Haddii Digil iyo Mirifle baabuurtan gacanta ay ku dhigi lahaayeen hubka, waxaa la dhihi lahaayaan ku dhahay Hawiye iyagoo intaasi ay isdilaayeen ay ku duuleen, gogol aan dhiganno, walaalaynu nahay, waxaan ganacsataa iskale, macnihii iini iini laaluush, saasaa hubkan Digil iyo Mirifle looga soo qaadi lahaa. Digil iyo Mirifle waxaa loo wataa hadda. Digil iyo Miriflow, meel ku qoro, anaa wax kuu sheegaya. 3000, macnihii 300 oo dhashiike oo adiga la raba in keligaa lagugu dilo hadda ayay diyaarsan yihiin. 300 oo dabajeex oo adiga lagugu weeraraayo, adiga dhankaanna waa lagu diyaarsaday now, hadda Xamaray yaallaan. 2000 oo BKM oo adig maya, 300 oo jabshe waayo, 300 oo jabshe oo adiga lagugu dilaayo hadda adaa lagu diyaarsaday. 2000 oo BKM, anugu xaqiiqdan ka warramaa, a man of reality aan ahay, riyo uma nooli. 2000 oo BKM oo adiga lagugu dilaayo hadday diyaar yihiin. 5000 oo AK-47 haddii fiiriya Daaroodka hadda 5200 ayaa la rabay in lagu dilo, ay gacanta ku dhigeen Caabudu Waaq. Adigana 5000 aa lagugu dili lahaa. Hubka inuu isleeyahay aan kuu sheegayaa, jihadan iyo jihadan macnihii uu ka soo kala galay. Kan lagugu dilaaye diyaarad baa lagu keenay, Digil iyo Miriflow. Kan Daaroodka lagu dili lahaana macnihii waa kan hadda la qabtay. Marka fiiri, 5000 oo AK-47 ah macnihii hadday diyaar yihiin oo adiga la raba in lagugu dilo. Sidoo kale waxaa lagugu dili rabaa 10 beebe oo nuuca xabadda aan karin ah adaa lagu keensaday. Marka ama ma arkayse dumarka irmaani, ama macallinka lugay weelan yahay dheh, ama Daaroodu idaacadda u furtay dheh, ama wuu la jiraa ama lama jiro, adiga ayaa isku dardarsamaya, boodaya, dhacaya. Sheegis baan leh waay. Digil iyo Miriflow, hubkan hadda aan kuu sheegay waxaa laga kala keenay, fiiri, Serbiya, ma kaa dhumaysaa, Jabuuti, Uganda, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkiga adaa lagaaga keensaday. Marka Jabuuti Muuse iyo annaga waa isdagaashannahay, hubkiina Berberu ka soo degayaa oo Daaroodka lagu dili lahaa. Kan lagugu dili lahaa adiguna diyaarad baa lagu keenay, Jabuutiya laga soo qaaday. Bal qiyaas marka adiga yaa macnahi riwaayadda lagu dhigaayo. Waxaan rabnaa inaan samayno hubkan statisticskiisa ayaan eegaynaa, qiimaha calculator qaado, xisaabta waad iga badisaa. Anugu meesha ugu dhow ayaan ka soo qabanayaa, adaa lagaa rabaa marka inaad badisid xaqiiqada. Waxaan rabaa sharpshooter, waxaan ka dhigaynaa 480 sharpshooter, hubkan oo bacda ku jira oo qashta aan lasoo isticmaalin. Sharpshooterka qiimihiisa halkii xabo waa 13,000 marka la xaraashaayo. Meeqa waay? Xisaabta yaanan qaldin. 13,000 calculator aan qaadanaynaa. Bal aan wada xisaabina, walaalayaal, hubka ay Mareexaanka qabsadeen. 480 sharpshooter lagu dhuftay halkii xabo $13,000 waa marka la xaraashaayo. 6,240,000 waay. $6,240,000 waa sharpshooterka. Waayahay, AK-47ka oo bacdiisa ku jira oo qashta ah waxaan hayaa 5200 oo xabo waay. 5200 oo xabo AK-47 hadda 1500 kama yara magaalada Muqdisho, ama 1800 ama 2000. Qashta markuu yahay 1800, 2000 waay. Xaraash ka dhig, min kun kun ka dhig waay. 5002 lagu dhuftay, ma arkaysa macnihii, min kun qiimaha waa imisa? Waxaanu leenahay 5,200,000. Waxaanu leenahay dhashiike meeqa xabo waay? Dhashiikaha 30,000 ayaan u qiyaasaynaa. 200 oo dhashiikaan dhahaynaa tusaale ahaan, waan yaraynaynaa. Lagu dhuftay 30,000, meesha ugu yar 30,000 aan qaadanaynaa, inuu ka bataa laga yaabaa. Waayahay, 6 milyan intaas isu geey. Waayahay, waxaad u geysaa markaasi BKM, waxaad u geysaa halkii xabo xaraash markuu yahay $20,000 markuu cusub yahay, lakin 25,000 aa la gadaa BKM-ka. $20,000 iska dheh. BKM waxaan xisaabaynaa 200 oo xabaan xisaabaynaa isagana. 200 times 200, 200 lagu dhuftay 20,000 aan dhahaynaa, 20,000 oo dollarka Maraykanka ah waay. 4 milyan ayaan meeshaas haysanaa. Waxaad u geysaa baskooladaha. Baskooladda Makarov iyo Belgium marka la xaraasho 1500 isaga dhig. Mid baa 2,000-a, mid baa 3,000-a, way kala qaalaysay. 1500 aan ka soo qaadaynaa. 800 oo baskooladood weeye inta, ma arkaysa, xisaabta ugu yar aan qaadan karna Mareexaanka uu qabsaday. 800 oo baskolood lagu dhuftay, ma arkaysa, 1500 oo dollarka Maraykanka ah waa 1,200,000. Waayahay, baabuur rasaas waay, bambaanooyin baa ku jira F1, jaakadaha xabadda aan karin baa ku jira. Intaa marka la isu geeyo waa 22 milyan lacagna dhoweynaysa. 22 milyan rasaasta ku dar, waxaad u geysaa, ma arkaysa, macnihii bambooyinka F1 ta ku dar, jaakadaha xabadda aan karin ee qofka isagoo xabadda kugu soo ridaya aad kaga hortegi kartid adoo dagaalamaya, waa qaali xabaddii ku dar, ma arkaysa, dhunshilka wixii saaran ku dar, 30 iyo dhowr milyan waaye adduunka marka laga reebo dulaalka. Marka lacag yar ma ahan. Horta statistics meeshaas ayaan ka soo qaadanaynaa. Mareexaan waxaa weeye 30kii sane ee lasoo dhaafay inta hub la iska qabsanayay, hub noocan u cusub beel qabsatay lama hayo. Waa hub dowladeed. Hubkan haddii gacanta u geli lahaa Habargidir, waxaa hubaal ah.
Ma arkaysa macnihii ilaa iyo Garowe, ilaa iyo ma arkaysa xataa Baydhabay saamayn lahayd, Hiiraan bay ka gelin lahaayeen ciidamadan, ma arkaysa, Hiiraan lagu ururiyey Sanbaloolshe iyo Xasan ay direen, Bakool la rabay inay hubkaana lala sugaayay. Intaasi waad iga haysaa. Mareexaan baan ku warwareegaynaa, telefoonku waan furi doonaa. Waxaan rabaa isla Janaale iyadana inaan u noqdo. Shabeellada Hoose ciidamadii Hawiye waa lagu fasaxay hadda oo way gurguurteen, oo waxaa weeye habeen walba sida loo gelinayay. Hadda ciidamo mugle ayaa jooga. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Habargidir wixii ay samayn jirtay ayaa la bilaabay in lagu sameeyo Janaale. Marka dhacdaa ka dhacday, marka nin darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe oo lagu magacaabo Caydiid Maxamed Gurey oo u dhashay beesha Sacad oo ahaa taliya ku-xigeenka ururka 83aad ee guutadii 14-ka Oktoobar, ninka shirqoola saraakiisha iyo ciidamada Biyamaal iyo Digil Awmarifle ee Shabeellada Hoose ahaa, weliba guutada 14-ka Oktoobar markii kuliyadda Jaalasiyaad lagu shirqoolayay, tababar baa laydiin furayaa, ninka halhal u soo qoray oo meesha isugu keenay ahaa, oo ma arkaysa macnihii Biimaalka mootooyinka wata Janaale markay ka yimaadeen u socday marka dhexda inta macnihii dad uu ugu diyaariyo qarax iyo ma arkaysa offensive ku samaynayay, isaguna sariirtiisay ugu xidheen Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal sariirtiisay ugu xidheen qarax, sariirtiis isagoo saaran oo aakhiro aaday. Sidii maaragtay Cornel Maxamed Aweys, korneylkii Digil iyo Miriflaha ee xuduudda Buula Xaawa joogay oo Mareexaanka qaraxa ay ugu xiraayeen Damuljadiidka u shaqaynaya, sidii oo kalaa la yeelay. Marka tartiibuu u qulqulay isagana, qulqul waddada ku qulqul, qulqul waddada ku qulqul. Ay ka dhawi kariinka ma taqaanaa Digil aw Mirifle iyo Biimaal ciidamadii iyaguna sidaasay qaateen. Habargidir marka iyadaa dadka waxay ku samayn jirtay inay shirqoosho, sun inay ku siiso, intay kuu qoqosasho ay ku casuunto, ma arkayse gabdha inay kuu soo dirto oo caashiq iyo jacayl ay kuu jisho, in lagu rikaateeyo, in ma arkayse macnihii adoo sii socda macnihii hebel ii dil, ma arkayse macnihii ama qarax meel lagugu xiro. Waxaasay iyagu ku noolaayeen. Ilaan itaal iyagoo isbahaystay ay kula duulaan Abgaal ma lahan, Murursado ay kula duulaan ma lahan, Digil iyo Mirifle haba sheegin, hal laf oo Digil iyo Miriflaha ka badan, kana xoog badan, kana itaal badan. Habar Gidirta laguu sheegaayo qabiilka Eelaayaa ka tira badan ama Hadamaa ka tira badan ama Hariinaa ka tira badan, to be honest. Marka Digil iyo Mirifle waxa loo dhiga maba ahanba. Marka iyagu laakiin dadka isku dirid iyo waxaasay samaynayeen. Marka ciyaartii iyaga ay ku dhaqmi jireen haddii maantay loo bilaabay, Habar Gidir waa orod, hal hal baa loo soo siibaya. Marka Shabeellada Hoose iyaduna way soo jeesatay. Horta xisaabtaasi ayaa taalla, sawirkiisaan kula wadaagi karaa. Hadda baraha bulshada waxay leeyiin ma yeelayno, waa aarsanaynaa. Cidda ay ka awood badan yihiin ha ka aarsadaano, macnihii cid loo diidaayo male. Ciddii aarsan kartaa ay ka tabar badan yihiin ha ka aarsadaano. Waa kan ninkan weeye, isagaa shirqooli jiray wixii ma arkayse Biyomaal ah, wixii Digil aw Mirifle ah, wixii Jareer ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliya ku-xigeenka fiiri, dhul dadkiisi jooga oo saraakiil leh ayaa meeshaasi taliyo uu ka ahaa. Edeb darrada Soomaaliyana waxaa la yidhi waa federalism. Fiiriya, qof walba deegaankiisa ha xukumana waa la yidhi. Saasay u dhaqmaayeen. Nin ka yimaaday Mudug iyo Galguduud ayaa taliya looga dhigay Shabeellada Hoose, 30kii sanana biyo webiga dad ka iibinayay. War dadkan macamal doofaar bay leeyiin. Fiiri, Caabudu Waaq maantay nin u dhashay Sacad ama nin u dhashay Saleebaan ama nin u dhashay Saruur ama nin u dhashay Cayr ama nin u dhashay Duduble ama nin u dhashay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, taliyo ma looga dhigi karaa? Ma la geyn karaa Caabudu Waaq? Oo ma la geyn karaa Balanballe? Oo ma la geyn karaa Garowe? Oo ma la geyn karaa Gaariwaa? Oo ma la geyn karaa, ma arkayse, Boosaaso? Taliyo ma ka noqon karaa? Oo ma la geyn karaa Burtinle? Oo ma la geyn karaa Gaalkacyo eeraboorkeeda Cabdillahi Yuusuf uu ku qoran yahay? Hardigli Mirifle waxbaa idinka qaldannimayo, waad hurudaan. Marka macnihii xisaabtaasi inaad ma arkayse sideeda aad u meelmarisaan adinkaa la idinkaga fadhiya. Sanay Cabdulla Gaab saldhiggii ma arkayse Gubadley markii nin Saleebaana loo magacaabay qufuluu ku xidhay, wuuna degay. Carar Habargidir meeshaan loo soo magacaabuu yidhi, maxaa naga dhexeeya annaga iyo Habargidir? Dalku sow federaal ma ahan. Digil iyo Miriflow, adigana cambahaaga iyo muuskaaga iyo babaygaaga ayaa ma arkaysa macni nin Ka yimaada Cadaado iyo Gelinsoor iyo Godin Laba iyo Mareer Gur, ma arkaysa, macnihii gocosada iyo doofaarka is eryadaan, macnihii taliyo lagaaga dhigay, gabdhahaaga kufsanaya, ku dilaya, ku dhacaya, taliyo hob jac aa leedahay weli. That is bullshit federalism. Federalismka noocaasi inaad qaadataan waa qalad. Waa inaad, ma arkaysa, taabagelisaan, waa inaad ka shaqaysiisaan, waa inaad Lafta Gareen aad daba kacdaan. Lafta Gareen waa inuu fadhiga ka kacaa, waa inuu soo dhaqaaqaa, waa in, ma arkaysa, macnihii wasaqda oo dhan meesha uu ka qaadaa. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu diray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya si Shabeellada Hoose loo qabsado, Marka iyo Baraawe, laakiin waxbaa ka soo soko maray. Nin ay dhahaan Abuukar Macalin oo ah, ma arkaysa, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya una dhashay beesha Murusade ayaa meeshaasi dhoolatus ka samaynaya. Laakiin nin ay dhahaan Maxamed Sheekh iyo niman Digil Miriflaa la kulmay. Maxay ku dhaheen? Niga wax ma kuu sheegaa, meeshaan yaan lagugu dilin, sheekada aawadid, ma arkaysa, sheeko shaqaynaysa maan. Markaan waxaa lagu soo dirayna waan ognahay. Tartiibtaa fariiso, hilibaan kuu qalaynaa, badar baan ku siinaynaa, meelahan adoo wareegaya intii lagu dili lahaa meesha maahan fariisay dheheen. Bun iyo cambuulo iyo hilib ay siiyeen. Waa dagaalka qayb ka mid a, moogtaha, nafsadiisi. Ha ninka haddii, ma arkaysa, la dhergiyo ma dhaqaaqi kara, ma ogtahay? Marka hadda macnihii ciyaartii waa lala fahmay. Niyow ha dhimanin, intaad dhiman lahayd hilib cunaa la yidhi, fariiso, babaaya cambana waa ku siinaynaa. Murusadaad tahay adigu, haddii Hawiye sheekada ay wareerto Digil baa noqotaa. Xisaabtan xisaab aa ka bixi kartid ma ahan. Hiraab xisaabtooda ka dhex bax, you are Murusade, ha dhuminaa la yidhi. Niyow aayadaadana akhri. Filinka Xasan Sheekh Maxamuud uu koo soo dirana ma shaqaynaayo. Xisaabta, ma arkaysa, meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa gebagabadii, taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ee stateka Maryland, Xasan Xirkay ninkii la dhahaayo oo la buusay oo, ma arkaysa, 80-ka wiil madaxtooyada Baraawe wacdaro dhigay, shanta qaaradood laga og yahay, oo Hawiyihii soo duulay ee daalimiinta ahaa oo dulmiga soo doontay dhulkan webiyada ah in ay dadka cashuuraan, kufsadaan oy dhacaan ee u yimaadeen siday diinta nagu tirina, ma arkaysa, saraakiishoodii wada toogtay, markii dambena la buusay oo xeradii Boonkaay loo dhiibay, Taliya Shub uu kaga daba tegey, hubka laga dhigay sidii mooryaan inuu yahay. Laba askari miya saddexa lagu soo daray guriga ku waardiiyey magaalada Baydhabo, ninka Hawiyaha ay raadsanayaan oo lacaga ay ku bixinayaan in la sharqoolo. Hadda ogow, ninkii isaga ahaa ilaaladiisii saddexdii la joogtay saacadihii ugu dambeeyey ayaa hubka laga dhigay. Bal dowladdii Mayland ayaa soo baxaysa. Taliyihii, ma arkaysa, macnihii caasimadda madaxtooyada ka difaacay cadowga buulay ka dhigtay, hubkay ka qaadatay, baabuurtay ka qaadatay. Haddana maantay waxaa weeye saddex askariya markii hore loo ogolaaday oo guriga ku waardiyeeya magaalada Baydhabo. Haddana saddexdii askari ayaa hubka laga sii qaatay. Shibil waaye. Marka Xasan Hirkay sidaasaa loo galay. Digil iyo Miriflow, sidaasi ma dadnima? Ma in sidaasi loo galaa? Dadkii uu la dagaalamay ee mooryaanta ahaana, Hawiyaha ah, wiilkaasi dhulkiisi difaacayay, iyaga waxaa laga dhigay jenaraallo, dallacaadaa la siiyey. Xasanna baabuurtiina waa laga qaatay, jagadii waa laga qaatay, buulna waa laga dhigay. Today ama tonight hadda aan kula hadlaayo, qaar baa idhihi doona, ninka maxaad u fashishay? Sow lagama yaabo deg deg in loo shirqoolo? Dee inaan sheegaa wanaagsan. Ha, maxaan u qarinayaa? Ninkii haddii buul laga dhigay, haddana gurigii baa looga daba baxay. Labadii askari ee la joogtay oo awal loo ogolaaday, tiina hubkaa laga qaatay. Islaam allow, Xasan Hirkay xaggee loo wadaa? Maxaa laga rabaa saraakiishan? Maxaa loo bursanayaa? Anuu waxaan sheegaya waa xaqiiq waay. Anuu isaga lama hadlo, kuwa kale lama hadlo, laakiin sirdoonnadeenaa noo shaqeeya. Waxaan sheegayana Lafta Gareen iguma beenin karo, Taliya Shub iguma beenin karo, ma arkaysa, macnihi dowladda Lafta Gareen iguma beenin karaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Lafta Gareenow, ma sidaana dowlad ku tihiin? Oo ma arkaysa, macnihii guddoonka baarlamanka Mayland, ma sidaana dowlad ku tihiin? Wasiiradow, ma sidaan baa dowlad ku tihiin? Oo yaa idiin soo dhiiranaya ciidamadan 70,000, 50,000 meelaha aad ku xarayseen iyo saraakiishan? Hadhowdii mid kasta sidaan baa lagu geli doonaa haddii aad u dhimato dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dowladdaadu. Sidaasi soo meel kuguma qormayso. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, la isdaba qabto oo nay buu dhaaf Ingiriisiga, nay yac in lais yidhaahdo. Fiiri, askariga iyo sarkaalka lama niyad jabiyo.
Because saraakiisha way isku daysataa, askartana way isku daysataa. Waxaan rabaa Lafta Gareen, walaalow, haddaadan ka warqabinna idaacadda waa daawataa, hadda waad og tahay, annagaa kuu sheegnay. Sidaan waa burbur, sidaan waa niyad jab, sidaan waxaa weeye, ma arkayse, waa baaba in cadowgii ku soo duulay dhulka, kuwii cadowgana dallacaad la siiyo oo macnihii guryo loo dhiso, yacni kuwii deegaankan u dagaalamay oo dhibaato mar.